Marka Xaliimooy, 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 Xaliimooyinka qaar nimankooda way israacaan, Xaliimooyinka qaar ninkooda wuu joogaa, laakiin ani ma arkin weli Xaliimo iyo Faarax oo waqti wada qaadanaya, laakiin waxaa arkay Faarax keligiis enjoy gareynaya iyo Xaliimo keligeed enjoy gareynayso. Ma garate? Faarax keligiis socdo iyo Xaliimo keligeed socoto waa arkay. Qaadanaya dad wax isla, ma garanaysaa, isla meel isla jooga ma arkin. I think way isnaceen. Wejiyada kala ceshanayaan miya? Wejiyada aniga wejigaaga inaa rabo ma arka camal. Sababtu waa maxay marka? Okay, I think sababtu waxay tahay aan ku sheegaa. Dadka, ma aragtay, dadka markay isguursadaan isku vibe ma ahan, isku vibe ma ahan. And I would hate myself haddaan guursado nin aan waxa aan jeclaha aan jeclayn, because if I like traveling and weekend getaways, marka qaar jawiga la bedeshanaya, haddaan jeclahay ninkan waa inuu ila jecel yahay jawigaas oo kale. I can't stand nin dhahayo maya saan waaye, maya kan waaye, maya saan ma samayn karno. It's just boring, nolol baaba'day waaye. Wallaahi bilaah, I can't. Waa xanuun, waa ma fahante? Xoog miya? Xoog maahan, absolutely xoog maahan. Xaqu u leeyahay, laakiin I don't think so I will be happy. I think I'm gonna fucking divorce him. I will definitely divorce that man. Waa furaya ani, ma fahante? If hadduu jecel leeyahay waxaan ka helo, then ha iska baxo dee. Maxaa waa maxay nolosha halka qol iyo fadhiga jinniyo lagu wareegsanaya? Walaal, walaal, ma nolosha fadhiga iyo qolka miyaa iska soo horjeedaynaa 24/7? Waaba la isdhibsaday. Waa walaa waan ku dhibsanooya ani, ma ogta? Wejigaaga waa dhacnacooya walaal, meel qurux badan oo u baahanahay. Waa maxay noloshan routine-ka ah? Routine lifestyle baan ku jirnaaye. Routine lifestyle-ka dadka waxa divorce wuxuu u badan yahan wax kale maahan, because ninka iyo naagta memory badan ma jirto. It's not something oo isku haynaya ma jiro. Ani saa is dhahay, because isla markii ilmo badan ay haystaan, waqti ma jirto, way isku duldul qaadanayaan leh, ma fahante? Laakiin deeply there's no connection there. Ilmaha biisa ka dhigay, because haddaa rabtid inaad naag fiican noqdo, dee waa in hooyo fiican waa inaad noqdaa, ma garata? Hooyo fiican haddaa la noqonayo, ha, waa in quality time laisku helo. Waa maxay 24/7 caruurtan madaxyada waaweyn inay nagana daba socdaan? Waaba dhibsan wayaabe, soo ma ahan walaal?